Hibo waxaa laga qariyay runta 14 sano oo cimrigeeda ka mid ah. Xataa waxaa la geeyay qabri aan ahayn kii aabaheed oo waxaa lagu dhahay qabrigan waxaa ku duugan adiga aabaha. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Igulana saliya xabiibka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Hibo waa gabar yar, nolosheeda inta ugu kharaar waxay soo bilaabatay markii ay jirtay 6 sano. Waxay tiri nolosheeda xun waxay bilaabatay hameyn waxaa daayay bay tiri roob xoogan. Da-daydu waxay ahayd 6 sano. Waxaanan ku hoos noolaa oo aan ku dhex jiray bay tiri hooyaday iyo aabahay. Aniga dhankayga markii laga fiiriya xaaladda, waxaan ahaa bay tiri qof ku nool farxad iyo raynrayn iyo waalid aad iyo aad aniga yaaragtay iigu mashquulsan. Waa sida aniga aan arkayay dhahday oo aniga yacni ay iila muuqatay, laakiin si waxa dhabtaa oo jira bay tiri aniga waxba kamaanan garanaynin. Waana sida saxdaayo, ilmaha waxba kama gartaan waxa saxdaayoo jira. Waxay bilaabatay bay tiri murugadaydu hameyn. Hameenkaas wuxuu ahaa bay tiri hameyn uu da-ayay roob aada u xoogan. Meel kasta oo kamida bay tiri oo indhahaygu qabanayaan oo yacni dhulka iyo meesha aan deganahay kamida waxay ahayd mugdi. Iftiinka keliyaoo la arkayo wuxuu ahaabay tiri hilaacu markuu bilig yiraahdo. Sharqanta keliyoo la maqlaayana waxay ahayd bay tiri gugaca yeeraya ama unkadka iyo biriqda ama maaragtay hanqarka qararacdiisa. Waxay tiri aniga waxaan ahaabay tiri 6 sano jir, hooyada iyo aabahay aadaan u jeclaabay tiri, laakiin waa sida gabdhaha mar walba ay yihiin, waxaan dareemayay bay tiri jacaylka aabahu inuu aada iigu badnaa. Aabahay xilli hore ayuu guriga imaan jiray bay tiri, laakiin hameenkaas 4 saac oo hameenkii ka mid ah ayaana dhaaftay bay tiri, oo markaas waxaa la marayaa 10kii hameynimo ama 4 saac oo hameynimo, qofku suu marba u garanayo. Roob badanna wuu daayaabay, weligiisna xilligaasoo kale aabahay muusan maqnaanin ayay dhahday gabadhan. Waxay tiri waxaan hoos istaagay bay tiri daaqada, aniga oo fiirinaya daaqada banaankeeda, wax badanna uma jeeda bay tiri, iftiin yaryar iyo roobka oo saa-id u da-aya iyo hilaaca oo marmar qabanaya bay tiri, oo iftiin fiican markuu yacni hilaacu wac yiraahdo kale bay tiri iftiin fiican siinaya kaliya ayaan ujeedaa bay tiri. Waxa kaliya aan daaqada u taagnahay halkaa u fiirinayaana waxay tahay bay tiri aabahay unbaa waxaan leeyahay bay tiri, muxuu aabahay ku maqan yahay roobkan daaya malaha aabaha. Waxay dhahday ilmo yar baan ahaa bay tiri, haddana waxay igu furan bay tiri murugo iyo shoog. Kow bay tiri shooga aniga aabahay waan jeclahay bay tiri. Labana waxay tiri xilliga uu imaan jiray xilli ka dambeeya xilliga la joogo. Tan saddexaadoo ugu darana waxay tiri roobkan iyo gugacan iyo waxaanan ka baqayaa oo aniguna waan ka baqayaa aabahayna waan uga baqayaa bay dhahday gabadhan. Hiba waxay dhahday hooyaday agtayda ayay fadhidaa oo guriga qolka dhexdiisa meel kamida ayay fadhidaa, hal kelmadna afkeeda kama soo baxaysa bay tiri, caadi uunbay iskaga fadhidaa, wayna sii jeedaayo wejigeeda way iga yara qarinaysaa. Waxay tiri saan u ooynaya bay tiri oo ilmadu iiga daadanaysa meeshiina aan u fiirinayay bay tiri, aabbowna aan ugu hadaaqayay ayaan mar dambe hooyaday soo fiiriyay. Kadibna su-aal ayaan weydiiyey, waxaan iri bay tiri hooyo aaway aabahay, maxaa ku dhacay aabahay? Hooyaday waxay tiri bay tiri horta hooyaday way soo fiirisay bay tiri, ayadoo indhaheeda murug fara badan ka muuqato bay tiri, ilin badanna bay tiri wejigeeda ay dul yaacayso. Kadib ayay waxay igu dhahday bay tiri intay isoo qabatay xabadka saa iisoo saartay oo aada xabadkeeda iigu dhijiseeyay, waxay tiri hooyo aabbo wuu geeriyooday, maanta kadibna aabba meel ina lama soo fariisanayo. Waxaan kaa codsanayaa hooyo macaan inaad adiga qalbigaaga dejiso, anigana aad igu kalsoonaato, waayo aabbo Ilaahay ayaa naga jeclaaday, mar dambena ina lama soo fariisanayo. Waxay tiri waan qaadan waayey bay tiri, aad ayaanu naxay, ilmo yar baan ahay bay tiri, intaan ooyi karay waan ooyey.
Hooyadayna, bay tiri, intay i dejin kartay ama isasabi kartay way isasabtay. Waxay tiri hooyaday hadalkeeda meel ayuu igaga dhacay, bay tiri, meelna waxaa iiga taagan oo ah oo igu jirta, bay tiri, oo aan iga bixin, yacni aabbaha hadduu dhintay maxaa ku dhacay? Aabe saaka isagoo caafimaad qabo guriga ka tegay, maxaa ku dhacay? Waxaan kaloo isweydiinayaa, bay tiri, dadka dariska ama qaraabadoo kale, bay tiri, ayeyday oo kale, bay tiri, maray dhimatay waanu aragnay, bay tiri, oo de ayey dadkao dhan baa joogo. Waxay tiri yani waanu aragnay, bay tiri, meydkii iyo geeridii waanu aragnay. Waxaan isweydiinayaa, bay tiri, waayaan u arki lahay aabbo geeridiisa iyo meydkiisa iyo meesha yacni lagu waayaan u arki waayo. Maalmo kadib, bay tiri, oo hintii markay iga yara dhammaatay, bay tiri, 100 su-aalood oo madaxayga ka guuxaya ayaan hooyaday ula imaaday. Su-aasha koowaad waxay ahayd: hooyo, aabahay maxaa ku dhacay? Su-aasha labaad waxaan leeyahay, bay tiri, hooyo, aabahay sida ayeeye iyo geeridooda aanu arkayna waayaanu arki laanahay aabahay geerideeda? Hooyo maxaa yahay tiri, 110 su-aalood uunbaan hooyaday, waxay tiri, casarka iyo duhurka iyo fiidka hadday soo kacdo waa weydiiya, hadday sii seexanayso waa weydiiya, hadday fadhido waa weydiiya, hadday taagantahay waa weydiiya, maba ka daayaba. Waxay tiri hooyaday waxyaalo badan ay ii sheegsheegtay, bay tiri, laakiin mar walba qalbigaygu wuxuu ii sheegay, bay tiri, hooyo waxay sheegaysa sax maahan. Sababtoy tahay, mar waxay leedahay, bay tiri, hooyo aabbo gaari baa dilay, isbitaalka ayaa la keenay, dhaawacii ayuu ku dhintay, kadibna halkaas ayaa lagu hagaajiyay, halkaas ayaana lagu aasay. Sababtoy tahay sabab halkan loo keena maysan ono dee anigana nin ma ahiyo, waxa weeyaan yacni halkan rag inta la keeno aasayaa ma joogin, adigana ilmo yar baa tahay, bay tiri, laguma ogolayn inaad meydkaa iyo waxaa aragtid. Sidaa darteed bay waxay tiri, laakiin ma qancinay dhahday, aniga ma aanan qancin marnababa. Waxay dhahday Hiba kuman qancin hooyadii hadalkeeda. Su-aalaha, waxay tiri, wax badan ayaan isweydiinayay: gaariga yaa lahaa? Gaariga muxuu ahaa? Gaariga markaan, waxay tiri, yaro soo weynaaday, aan 14 sano iyo meelaha soo gaaray, waxay tiri caqligayga wuu sii batay. Waxaan xataa hooyaday weydiiyey, bay tiri, aabahay hadduu gaari dilay waayaa magdhow loo qaadan waayey? Waaway dadkii aabahay dilay? Yacni waa iska dilno, waa laska aasimiyaa, dadkaas maxay ahaayeen? Adigu aniga dadkaas ma ii sheegi kartaa? Waxay tiri markii dambe hooyaday waxay ku dhahday, bay tiri, su-aalahayga markay farabateen, aabaha sad adigu u weyday ayaan aniguba u waayay. Sababtay tahay aniga wuxuu ahaa gacaliyahaygii, wuxuu ahaa odaygaygii, wuxuuna ahaa ilmahayga aabahood, wuxuuna ahaa saaxiibka kaliyana dunyada ku lahaa. Sidaad adigu u weyday ayaan aniguba u waayey, ma iga dayn kartaa hadaladadan iyo su-aalahaga faraha badan? Sababtay tahay qalbiga ayay iga dhaawacayaan. Maalintaas ayaan go-aansaday, bay tiri, hooyaday inaanan weydiinin su-aalo dambe oo ku saabsan aabahay. Samar waaye, shimbiro ayaa iga qaylqaylinaya, asxaabteyda iga raali noqda haddaad shimbiraha jiqjiiqdooda maqashaan. Hibo waxay dhahday hooyaday way isku dadiday, bay tiri, intii tabarteeda farxad kasta oo waalid uu ilmihiisa siiyo inay isiiso, hadday tahay iskuul, hadday tahay korin, hadday tahay dhaqaaleyn, hadday tahay yacni way isku dayday, bay tiri, labadii dhinac oo aabihii hooyaba inay ii matasho. Laakiin waxaanu ahayn, bay tiri, dad danyara oon waxba haysan oo guriga ay degan yihiin aan waxba u dheerayn, waxba uga hooseyn ayaanu ahayn, bay tiri. Hiba waxay dhahday hooyadii iskuul bay i geysay, iskuul ayaan dhigan jiray, waxbarashadana waxay tiri aad ayaan ugu fiicnaa. Saasay tahay, bay inta aan iskuulka dhiganaya, inta aan guriga dhiganayo iyo inta aan guriga joogaba dheh, ima soo marin, bay tiri, daqiiqad noloshayda ma soo marin, saacad noloshayda ma soo marin, bil mana soo marin, wiig mana soo marin, sanad. Ilaa hadday soo maraan, waxay tiri, aabahay uunbaan isweydiinayay, bay tiri. Su-aasha aabahay waxay ahaayey, bay tiri, mid ii taagan mar walba. Hooyaday waxay tiri may hayn, bay tiri, ganacsi kale may haynin, wax kale aniga igu korisana may haynin, bay tiri. Waxay ahayd, bay tiri, dumarka guryaha soo dhaqa, dharka soo dhaqa, cidaha usoo shaqeeya. Waxaa laga yaabaa, bay tiri, maalintii ilaa shan reer ilaa afar reer inay dhar usoo dhaqdo, inay guryaha usoo hagaajiso. Xataa waxay gashay, bay tiri, kuwo cunto kariya ayay gashay, bay tiri. Oo hadda ka hor xataa hooyaday riski ayay gashay, iyadoo niman cunto u karinaysa ayay nimankii damceen, ay dhahday.
Sababtay tahay, waxay tiri, hooyaday aniga 16 sanay ugu dhashay. Marka waxay tiri lama moodo inay aniga i dhashay gabar yar oo laftirkeeda waxaa loo malaynayaa bay markay muuqato gabar yar oo hadda kacday. Waxay dhahday waxay noloshii sii socotaba aniga 16 sano markaan gaaray bay tiri, horta waxaa noqday yacni gabadha laftirkeeda sheekada sawirkeeda unbaan aniga arkay, waa gabar aada u qurux badan. Waxay dhahday marka waxaa igu bilaabay bay inay isoo doontaan nimanka, niman inay isoo doontaan, kuwa lacag leh, kuwa dhexdhexaada, kuwa sida iyadoo kale danyara, yacni rag kala duwan. Sababtoo tahay hooyaday waxay tiri waxay saaxiib la ahayd dumar kala duwan ayay maaragtay isyaqaaneen oo isku wanaagsanaayeen. Islaan alaala islaantii yacni intay isbartaan xaafadeena timaada ama aniga meel igu aragtaba, hooyadayna maadaama ay yani qof wanaagsan ahayd, waxay tiri waxay uun damci jirtay bay tiri inay wiilkooda ii doontaan, wiilkeeda yacni inay ii doonataan ama walaalkeed. Aniga laakiin waxay tiri hooyaday markaan fiiriya labadeeda gacmood, hooyaday wejiga bay tiri iyo jirka kale waxay ka ahayd gabar yar, laakiin labadeeda gacmood markaan fiiriya bay tiri aad ayaan uga xumaan jiray bay tiri, say mar walba dhar u dhaqayso oo ay subax Ilaahay keenaysan maalina ka nasanayna ay intaa dhar dhaqayso ayay waxay tiri labada gacmood si kale uga ekaatay. Marka waxay tiri aniga waxaanba go-aansaday bay tiri maalintan 14 sano jira ayaan waxaan ku iri bay tiri hooyaday waxaan doonayaa inaan shaqeeyo. Hooyadayna waxay igu tiri bay tiri ballan iga qaad, aniga shaqadaada ayaa, aniga waxbarashadaada ayaa ii shaqo ah, inaadan igu dhihin ilaa aad waxbarashada dhammaysid shaqo ayaan qabanayaa. Maalintaad waxbarashada dhammaysid wax alaala wixii adiga aad rabtid ka shaqee, laakiin aniga inaad waxbarata ayaa shaqo ii ah. Sidaasaan waxay tiri hooyaday ballan uga qaaday bay tiri inaysan igu soo qaadin guur iyo nimankan iraarraadsanaya iyo dadkaan soo doonaya, inaysan gebi ahaanba igu soo qaadin ilaa aan yacni meel qurux badan aan hooyaday nolosheeda saaro oo aan kafaalo qaado. Xataa nimanka ay soo doontay waxaa kamida bay tiri nin la dhihi jiray Axmed, ninkaasoo ahaa bay tiri nin taajir ah, guri horena kasoo yacni halaabay, hal cunug ayuu haystay bay tiri, nin Ilaahay xoolo u dhiibayna wuu ahaa. Wuxuu idhahay bay tiri ninkaas waxaan kuu ballan qaadayaa adiyo hooyadaaba inaan kafaalo qaadan, weliba hooyadaa bangi lacag ugu shubo. Aniga waan diiday bay tiri, because waxaan doonayay bay tiri lacagaan dhididkayga ka shaqeeyo ay hooyaday macaan anigu aan u shaqeeyo horta marka ugu horeysa inay dhadhamiso, kadib kafaaladaas cidii kaloo kafaalo la imaanaysa yacni hala gaaray, bal horta hooyaday marka hore inaan dhadhansiiyo xoolahan aniguu soo shaqeeyay. Waxay dhahday gabadha la yiraahdo Hiba, nolosha waxay socota bay tiri waxaan soo gaaray, waxaan dhameeyay bay tiri iskuulkii, shaqo ayaan bilaabay, meelo kala duwan ayaan shaqo ka bilaabay. Shaqadaas waxay ii ahayd bay tiri yacni fursadaha noloshayda iyo riyooyinka noloshayda hordhaceeda ayay ii ahayd bay tiri. Waxay tiri anigana kama daala bay tiri inaan shaqeeyo, aan lacag shaqeeyaan. Hooyaday waxay tiri intaan dharkii ka joojiyay aan iri bay tiri hooyo labada lugood isdul saara, hadda aniga ayaa ku shaqeynaya, inaan biilka kafeeyo iyo inaan bangi waxuun lacaga ku shubo bay tiri kamaan daalin, ragguna kama daalin inay isoo doonaan. Hiba waxay dhahday waxaan anoo waxay tiri shaqada antaan shaqo kusii jira bay tiri shaqo kale ayaan sii raadiyaa bay tiri, oo mar walba waxaan raadiyaa bay tiri shaqada aan markaa ka shaqeynayo mid ka mushahaar badan ama ka fursad wanaagsan ayaan sii raadiyaa bay tiri. Kadib ay tiri mar ay cimrigaygu maraayo 20 sano ayay waxay tiri waxaan arkay bay tiri shirkad aada u weyn oo markaas yacni waxay tiri magaalada dhinac meel kamida yacni ka furan oo dad badan ka shaqeeyaan oo fursadaheedu ay aada cajiib u yihiin ayaa shaqo soo xayeysiisay bay tiri. Shaqadaas waxay tiri waan codsaday, waan sugay bay tiri, anoo shaqadayda kale kasii shaqeynaya ayaan sugay bay tiri shaqadaas in codsigaa laysoo aqbalo. Kadibna codsigii waa laysoo aqbalay bay tiri, shirkada ayaa laysoo aqbalay. Waxay ahayd bay tiri dreamkii ugu weynaa ama riyadii ugu weynaa aan lahaa. Bas shaqadii kale ayaan resign ka qaatay bay tiri ama casilaad ka qaatay, shaqadii kale, shaqadii cusbaydna waan bilaabay. Waxay tiri maalintii ugu horeysay oo aan shaqada bilaabay bay tiri, shirkadda waxay ku taallaa bay tiri dhismo weyn oo mall ah ayay qeyb ka tahay ay ku taallaa bay tiri, waxyaalo badanaa meesha ku yaala bay tiri. Marka qeybta waxay tiri aniga aan ka shaqeynay, dhinaca aan ka shaqeynaya bay tiri, weliba meel waxay tiri saas meesha aan ka shaqeynaya irideeda saa ugu soo beegan oo waxay tiri Yacni markuu qofku dhaqaaqo afar tilaabo camal oo kale ku jirta, waxaa lagu sameeyaa, bay tiri, kafee iyo snacks, waxyaalaha yaryar oo maaragta fudfudud ayaa lagu sameeyaa, bay tiri, oo dadku way fariistaan. Kuwaan shirkada ka shaqeynayana, waxay tiri, de hadday u baadaan kafeegay ka cabaan, waxyaalaha yaryaray ka qaataan. Kuwa dad kaloo iska caadiga meelaha kale ka shaqshaqeynayana, waxay tiri, iyo dadweynaha caadigana, waxay tiri, waa fariistaan. Marka waxay tiri, markaan saa usoo istaagay, bay tiri, meesha shaqadayda markaan subaxii imaaday, bay tiri, oo aan qeybteyda ka shaqo bilaabay, bay tiri, dad kalena oo iyagana meesha ka shaqeynayana dhinacyadeyda ka shaqeynayaan, ayaa kafeega waxaa soo fariistay, bay tiri, nin oday ah, oday aada u weynoo duq kabisa ah maahan, laakiin nin adigu odayo ilaa ragga 50-ka sano dhaafay oo 60-ka sano cagaha la galay ah ayaa soo fariistay, bay tiri. Exactly da-dii aabahay oo kale, bay tiri, ninka qiyaas ahaan. Inkastoo, bay tiri, aabahay yani xilligii ugu dambeysay aan ahaa 6 sano jir oo aanan aabahay hadda, waxay tiri, waxba ka garanayninba, maadaama uu yacni isbedel badan imaaday. Laakiin waxay tiri, qiyaas ahaan da-dii aabahay oo kale nin ah ayaa halkaas soo fariistay, bay tiri. Ninkii, waxay tiri, markuu saa usoo istaagay, bay tiri, saa usoo fariistay, uu saa ii fiiriyey, bay tiri, xoog ayuu ii fiiriyey cabaar dhan, ilaa, waxay tiri, aniga intaan qajilay, bay tiri, oo waxay tiri aan meel isku gaabiyey ama aan meel isku leexiyey. Kadib waxay tiri ninkii meel buu fariistay. Maalintii oo dhan halkaasaan ka shaqeynayaa, bay tiri, ninkaas halkaasuu fadhiyay, aniga uunbuuna i fiirinay, saa uunbuu ii fiirinaya, indhahaygama qaadin. Waxay tiri, marmarka qaarkood waxaan isiraahdaa, bay tiri, bal adiguna fiiri. Marka waxay tiri, tan igu dhacdaa waxay tahay, bay tiri, waan fiirin kari waaye. Mar allaale markaan damcaa, bay tiri, inaan fiiriyo, bay tiri, si kale ayaa noqonayaa, wadnaha i garaacaya, jirka iskay bedelayo, yacni wuxuu noqonayaa, bay tiri, qof aana indhaha u dhammaystiri karin. Wax iga qaldan iyo sababta aana u fiirin karinna ilaa hadda maanan fahmin, bay tiri gabadhaas. Waxay dhahday wuu kacay, bay tiri, xilliga qadada camal oo kale, anaga qada markaan doonanay camal oo kale ama aan qadaynaynay oo kale, wuu iska kacay, bay tiri. Anaga shirkada markaa, waxay tiri, qadada maanaan bixin, bay tiri, aniga tiimkayga maanaan bixin. Waxaan ahayn, bay tiri, dadka qadada soo qaato oo yacni waqtiga qadada, saacadda qadada camal oo kale ku qaata ama labada saacadood ku qaata baan ahayn, bay tiri, maadaama gurigaygu uu aada uga fogaa, bay tiri, gaarina aanan wadan, gurigayguna oo aada shirkada uga fogaa. Marka waxay tiri, aniga gabdho kale waanu meel baanu yani ku qadaynay, musqulo ku galgalnay. Waan, waxay tiri, adigu soo laabashada aan soo laabnay, ninkii odaygii iyo anaga isku maraan soo laabanay. Asagana, waxay tiri, mana shaqeynayo qof yani dadka shaqaalaha maahan, waa nin caadi meesha iskaga soo fariistay. Waxay tiri, markaan soo laabano soo laabtay, bay tiri, awal meel gees geesuu fadhiyo, si geesuu iisoo fiirinayay, bay tiri. Hadda kursigiisibay kursigu ku fadhiyay, bay tiri, si caadiya intuu usoo jeediyey, bay tiri, oo saas, waxay tiri, opposite-kayga saa ugu soo jeediyey, bay tiri, labada cagood isdul saartay. Kafee buu dalbanaa, shaah buu dalbanaa, waxyaala yaryaruu dalbanaa. Marka xoogaa joogaba, waxay tiri, saa unbuu ii fiirinayaa. Waxay tiri, markay gabalgaabkii ahayd, bay tiri, oo aniga inaan rawaxo, bay tiri, saacad camal iiga dhiman tahay ayaan, waxay tiri, waxaan isiri, bay tiri, kafee meesha kafee ka qaado intaan caajisay. Asagana, waxay tiri, markaas wuxuu rabaa inuu rawaxo oo dee yani markaas yani xilligii malaha uu meesha ka tegi lahaa ayaa la gaaray, ay tiri. Waxay tiri, anoo yeero degdegsan, bay tiri, maadaama aan shaqaynaya, bay tiri, kafeegana u baahan unban, waxay tiri, si degdegan, waxay tiri, saas ugu soo dhaqaaqay, bay tiri, isagoo markaa intuu kacay yacni saas meesha uu ku fadhiyay kursigiisaa u jiiday camal unbay tiri, anoo degdegsan aan kafeegii soo doontaan saastaan usoo dhinac maray, bay tiri, ayuu wuxuu igu yiri, bay tiri, "Gabadhaydii, gabadhaydii." Markuu yiri, bay tiri, hadalkaas wuxuu igu noqday, bay tiri, inuu dhulka laygu gariiriyey camal oo kale, inaa dhulka laygu ruxay oo dhulku ila gariiray camal oo kale ayay ila noqotay, bay tiri. Kadib, waxay tiri, waan istaagay. Markaan istaagay ayaan waxaan iri, bay tiri, "Aniga miyaad ila hadlaysaa? Ma aniga ayaad ila hadlaysaa?" baan ku iri, bay tiri. Waxay tiri, wuu istaagay, saasuu ii fiiriyey asagoo, waxay tiri, kursiga uu ku fadhiyay, yacni miiskii meesha yaalay, bay tiri, gacan sida qof ka baqay inuu dhaco ayuu gacan saa ugu qabsaday, bay tiri. Gacantii kalena, waxay tiri, yacni saas intuu labadiisa indhood u qabtay, ilin baa waxay kasoo dhahday, bay tiri, wagagagac. Markaas ayuu wuxuu yiri, bay tiri, "Iga raali noqo, waxaad iila ekaatay oo aad iila eg tahay qofaan in badan raadinayay, laakiin waxaan filayaa inaadan ahayn, marka iga raali noqo haddaa i dhibsatay."
Waxay tiri, maadaama aan shaqaynayay yaro degdegsanaana, waan sii dhaafay, kafeegii baan soo qaatay, dhib male ayaan dhahay, asagana wuu iska baxay. Waan sii shaqeeyay bay tiri. Kadib markii waqtigii rawaxaadeeda la gaaray bay tiri, oo aan baxay, aan shirkadii ka dhammaaday, aan gurigayga aaday, ayaa ninka hadalkiisa soo xasuustay bay. Qalbiga ayaa, waxay tiri, hadalkii waxay ugu noqday bay tiri sida dhagax saa la iigu gujinayo camal oo kale ayuu igu noqday bay tiri. Waxay tiri maskaxdaydii iyo madaxaygii, waxay tiri, baan saa u rogrogaa. Muxuu yiri ninka? Oo ninku muxuu iga fiiriyay? Gabadhaydii muxuu ii qofka uu in badan raadinaya muxuu ahaa? Haddana waxaan idhahdaa, oo maxaa iga galay aniga qofku in badan raadinayay? Oo hadda gabadhaydii waa iska caadi, wuu ku dhihi karaa dee maxaa? Waxaa tiri marmarka qaarkood bay tiri aabahay baan soo xasuusanay, kadibna waxaan dhahayaa bay tiri aabahay waaba dhintay, qabrigiisii baaban arkay, maxaa khaldan? Sababtay taa waxay tahay hooyaday markaan su-aalaha badan aan nafta kaga jaray oo ay dhahaysay aabaha saad adigu u weydaan aniguba u waayay, waxay tiri hooyaday way ikaxaysay, qabri ayay igeysay, waxay igu tiri bay tiri aabaha qabrigiisi waa kan, dee iska samir, qabrigaasuu ku jiraa aabaha, kamana soo baxayo, inagoo unbaa uga daba tegi doono, inagaba qabriyaal layna gelinayaa, halkaa unbuu aabaha ku jira, halkaasuuna ku jiri doonaaye, iga daabay igu tiri bay tiri su-aalahaas. Marka waxay tiri, waxaa iri bay tiri aabaha qabrigiisa waaba aniga arkay, waayaan yacni odaygan hadalkiisu ii dhibaya. Waxay tiri guriga ayaan tegay bay tiri, gurigii baan tegay, hooyaday baan u tegay, hooyaday cabaar iskala sheekaystay, iska caweynay, waa casheeyey, waa seexday bay tiri. Balaadi kaala seexo. Hameenkii waxay tiri indha iskuma geyn bay tiri, hadalka indhaha markaa isku qabto, waxay tiri ninkii fiiradiisii iyo hadalkiisii unbaa igu taagan. Subaxii bay tiri maadaama dee shaqa aan leeyahay bay tiri, hooyaday waxay tiri intaana kicin ayay kacday. Markay kacday waxay tiri quraac yar bay ii samaysay, shaax bay samaysay. Waxay tiri waan soo kacay. Markaan soo kacay bay tiri oo waxay tiri dee aan jikada soo aaday bay tiri, hooyaday u waxaa u imaaday bay tiri hooyaday oo jikada taagan oo wax samaynaysa, gacanta midigtaana koob shaaha ku haysata. Markaasaan waxay tiri anoo rafrafoo dee xalay oo dhan aan seexanoo fakarayay ayaan hooyaday kusoo baxay. Markaas waxay igu tiri bay tiri maxaa kugu dhacay? Intay iga yaabtay. Waxaa yiri bay tiri hooyo, shalay markaan shaqada joogay wax aan ka yaabay baan arkay. Maxaad aragtay ayay idhaahday bay tiri. Kadibna sheekadii ayaan u dhiibay ninkii i fiirinayay holday shalay oo dhan markaan shaqaynayay, ninkii i fiirinayay, kadibna igu yiri gabadhaydii. Kadibna markaa iri maxaa tiri, ma anigaad ila hadlaysaa? Igu dhahay iga raali noqo, waxaan ku mooday oo aad iila eg tahay qofaan in badan raadinaye. Waxay tiri hooyaday markaan intaa eri bay tiri wejigeedii baa isbedelay, way naxday, indhaha ayay cadaysay. Kadibna waxay tiri maamadii intay isku dhex yaacday bay koobkii shaaha ahaa ay gacanta ku haysatay ayaa dhulka uga dhacay. Waxay tiri waan isku naxay bay tiri. Waxaan ku iri bay tiri maxaa kugu dhacay maama, maxaa dhacay? Waxay tiri hooyaday waxay ilowday bay tiri inaan meesha taaganahay. Kadibna madaxa ayay intay saa isaga garaacday oo saa u qaylisay oo isku dhex yaacday ayay waxay dhahday bay tiri alla ma runbaa, alla ma laga yaabaa inuu soo laabtay, ma laga yaabaa talo, ma alla ilaahayo ma laga yaaba. Waxay tiri hooye waxay ku hadashay bay tiri yacni kun hadal bay tiri oo kala duwan. Alla ma laga yaabaa inuu soo laabtay, alla ilaahayo ma laga yaabaa inuu soo laabtay, alla ilaahayo ma laga yaabaa inuu soo laabtay, iyadoo dhahaysa. Waxay tiri waa naxay anigii. Kadibna waxay tiri waan istaagay, hooyaday ayaan qabtay, hooyaday ayaan xabadka saa u geliyey. Kadibna waxay tiri hooyaday kursi ayaan ku fariisiyey. Waxaan ku yiri bay tiri maya hooyo, aabahay ma soo laabanayo, sababtay tahay qabrigiisiba ay tustay, aabahay wuu dhintay, ma raba inaan hooyo ku geliyo maaragtay rajo ah inuu qof dhintay soo laabanaya, maxaa hooyo kugu dhacay? Soodigii igu dhihi jiray sabirku waa maaragtay sabirku waa qofka adkeysigiisa, soodigu igu dhihi jiray, waa maxay saacaddan waxaad ka hadlaysid hooyo? Sheekada halkaas ayaan ku joojinayaa. Qeybta labaad sheekada waa sheeko yaro dheer oo yaro taxane, marka halkaas ayaan ku joojinayaa asxaabteyda qaaliga. Qeybta labaad la socda. Idinkana waxaa idinka codsanayaa haddaad sheekada danaynaysaan oo idinku socoto iyo haddii kaleba axbaabi inaad ii saartaan channelka, inaad subscribe ii saartaan, like ii saartaan, commentiga iyo faallada haddii aad dooneysaan inaan sheekada yacni qeybta labaad part two kusoo daro, part two oo xambaarsan waxyaalo madaxaaga ka weyn oo kaa yaabinaya. Waxa weeyaan asxaabi aan idinka arko, ii saara like, subscribe-ta ii dhaha, commentiga iyo faallada aan idinka arko. Fii amaanillaah, Waa inoo iyo qaybta labaad oo kaa yaabin doonta.